Dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Waxaa maanta magaalada Boorama laga bilaabay ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaalada Boorama. Ololahani oo ay horkacayeen maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama oo kaashanaya shirkadda nadaafadda magaalada Boorama ee Badbaado oo mar walba ka shaqaysta soo celinta bilicda iyo nadaafadda magaalada Boorama, ayaa waxaa goobtaasi ololaha nadaafadeed laga sameynayay goobjoog ahaa maamulka, mas-uuliyiinta, shaqaalaha iyo gaadiidka kala duwan ee shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee Badbaado oo u helanaa soo celinta bilicda iyo nadaafadii magaalada Boorama. Ayaa waxay maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda nadaafadda ee Badbaado oo halkaasi ku sugnaa bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ay ugu baaqeen in mar walba ay kala shaqeeyaan soo celinta bilicda iyo nadaafadda magaalada Boorama. Cabdijibaar Muuse Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay. Intaasi kadibna maayirka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan shirkadda Badbaado ayaa waxay sheegeen.
Ugu horrayn maayirka degmada Boorama, guddoomiyaha gobolka, ciidanka iyo xoghayaha gobolka Awdalba way ku mahadsan yihiin horta siday maanta noogala qayb qaadanayaan ololaha nadaafadeed oo uu hogaaminayo badha saabka iyo maayirka degmadu. Dhammaanna waxaan dadweynaha ay shirkaduhu u shaqeeyaan aanu la socodsiinaynaa in qof walba uu meel walba uu taagan yahay qashinka hor yaalla uu farageetiyo majirfadu intuu u qaato isagoo ka qaato. Wakhti roobaadkii baa soo dhow, intuu qashin kuu jiro cudurkuna kuu jiraa. Markaa qof walba uu bilaadanooba adu ka damqo, waad arkaysaa maanta waxaa olole nadaafadeed la wado, inta roob ka dhiman oo dhanna way wadi doonaan iyagoo dowladda hoose iyo shirkaduhu iskaashanayaan. Waxaanan ka codsanaynaa dhammaan dadweynuhu inay hawshaa ka qayb qaataan. Ta labaad, dadka badankoogu way fiican yihiin, laakiin inta xun baa wax xumaynaysa. Markaa intaasi qashinka soo dhigaysa dadweynuhu ay iska qabtaan. Siduu badha saabka iyo maayirkuna ay sheegeenna, ciddii haddi kadib intaa kooban ee qashinka lagu qaadaya lacagteeda bixin weydaa way kaga badanaysaa iyo ganaaxaasi labanlaabkeed baa laga qaadi doonaa. Markaa bal qof walowba qofkan kula midka ah eenan lacagtiina bixinayn, gaadhigiinan qashinkii saarayn, ee agtaada qashinkii ku shubaya, inaad ininkuna wax nagala qabataan ku dadaala. Waxaanan ogeysiinaa dhammaan dadweynaha meel walba qashin ku arkaan inay la soo socodsiiyaan shirkadaha si ay iyagu islamarkaaba inta u yimaadaan ay ka qaadaan.
Bulshada reer Boorama waxaan leeyahay, waar magaaladii waad kharribteen oo waxaynu arkaynaa intii wanaagsanayd inay in badan oo wax kharribaysaa ay ku jiraan. Bullaacadihii baad arkaysaan. Marka la ganaaxay albaabka laga soo saarana cabashay la imanayaan iyo xaafadda agoon baa lahayd. Waar Ilaahay ha laga boqo, ha la qurxiyo magaalada. Awaamiirta dawladdana ha loo hoggaansamo. Shirkadaha qashinku waxyaabaha ay idin fareen ee lagu hagaajinayo bilicda iyo nadaafadda magaaladana ha loo hoggaansamo. Wixii sharciyada bilayska u taagan iyo xukuumadda u taagan tallaabo sharciya laga qaadi doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Waad arkaysaan gaadiid dawladda hoose, gaadiid shirkadeed, kii shirkadaha madaxa bannaan waa la dhan yahay maanta. Cid ka maqani ma jirto. Nadaafadduna waa diinta barhkeed, waa mas-uuliyadina wada saaran. Aynu ka wada shaqayno, ananu hoggaansanno.
Waxaannu idin leenahay magaaladiinna nadiifsada. Shariikadaha markii aannu weyddiinnay sababta itaalyaraanta ugu wacan, lacagtii baydaan siinaynin. Cidda lacagta bixin weydaa ee xashiishkii laga qaaday ee lacagtii bixin weydana intay ka cararayso $5 ka cararayso $50 oo ganaaxun baa la saari, waa 10 laab. Waxaannu idinka digaynaa inaad qashin idinku abuurtaan. Qashinka innagaa dhalina, waa waxaynu isticmaalnay, inaynu waxaa basrisannu baa laynooga baahan yahay. Haddii aa laydhaa wiiggiibana maalin joogta aynu iminka samaysanaysaa inta roobku da'ayo, maalintaa maalinba halkaynu isleenahay xoogga saara, way u xashiish badantee ayaynu saaraynaa. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa yaanay ku eeginu shaqaalaaye, iyana da intay faraleydooda soo qaataan, war bal qof walba inta adiga kugu dhow nadiifi.